Wasiirka difaaca Israa'iil ayaa amray in la weeraro goobaha hubka, warshadaha shidaalka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo meelaha muhiimka ah ee Iiraan. Waxa uu afhayeenka ciidankiisa ku amray inuu baahiyo ogeysiis ah in shacabka Iiraan ay ka qaxaan xaafadaha Tehraan qaarkood. Waxa uu afhayeenka ciidankiisa ku amray inuu baahiyo ogeysiis ah in shacabka Iiraan ay ka qaxaan qaar ka mid ah xaafadaha Tehraan, taas oo ka dhigan inay Israa'iil kordhinayso weerarada. Sidoo kale waxa uu sheegay in Tehraan ay la mid noqon doonto Bayruut iyo Lubnaan oo ay xilliga ay doonaan ay garaacayaan diyaaradaha Israa'iil. Waxa uu sheegay in hogaamiyaasha Iiraan ay doorteen jidka Bayruut oo kale. Kaligood taliyayaasha Iiraan waxa ay go'aansadeen inay Tehraan ka dhigaan Bayruut, ayuu yidhi wasiirka difaaca Israa'iil. Iiraan ayaa dhanka kale beenisay in warshadaha shidaalka ee dalkeeda ay wax gaadheen, islamarkaana waxa ay sheegeen inay shaqadu si caadi ah uga socoto. Wasiirka tamarta iyo batroolka Iiraan ayaa sidaasi warbaahinta u sheegay, balse sawiro dayax gacmeedku qaaday ayaa muujinayay in Israa'iil ay burburisay qaybaha hangarada muhiimka ah, dhabaha diyaaraduhu ka haadaan iyo saldhigga cirka ee Hamdaan Shakeri. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegaysa in diyaaradaha xilli hore goobtaasi laga raray, islamarkaana la geeyey goob kale oo ammaan ah, taasoo ka dhigan in Iiraan ay hore uga baaraandegtay weerarka Israa'iil.
First responders have sent a drone up here as well to kind of suss out some of the damage to the areas that they can't get.